Laba qaawan isma qaado waaye. Afkiisa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, aniga kuma qaadi karo, isbixi." Labadoodana hadda Waxa waaye
Marka maxaa dhacay? Shalay wuu soo fariistay isagoo dhididaya, wuxuuna ku dhawaaq, "Daaroodow, Daaroodow." Daaroodku waxay ahaayeen?
Waa waaliday ka mid tahay. Ninkan waa la soo galay. Ninkan waxa waaye meel xun ay ka maraysaa. Haan ku idhi, bahashaan meeshii ay martani lagama soo celi karo. Waa say u fakatay, xabad fakatay waaye. Waxaan kuu sheegayaa, Gurceel meesha uu ku laaba lahaa asaa yaqaano iyo meesha uu aadi lahaa. Ninkan candhow weyne Liibaan.
Aniga qorshe hal qorshaan u sheegay. Hal qorshaan u sheegay.
Haa.
Waxaan ku idhi, asylum xareyso, asylum baa kuu furan. Soo tala ma siin?
Qaabka u xaraysanaa marka?
Qofka markii sharciga lagala laabto, looyarka wuxuu u xareynaa Soomaaliya laguma celi karo. Dhibaata ka hay qabsanaysa ninkan. Ninkan waa nin curyaan, curyaamiinta xera ah ama Soomaaliya leedahay. Dhimirkay sheegtaan dhalinyaradu iyo madaxaan ahay. Dhalinyaro badan oo ku badbaadaan arkay xagga qaybta madaxa. Midda kale, xagga kaleetana waa iska dhiibi kartaa. Bidixdaana haddaad tirahdidna waa caadi, taasna waa u sheegaya. Qaybta bidixda waa ku badbaadi.
Waxaan kaloo oo ku
Wadooyinka qashashkaas oo dhan aan kuu hayaa ee qashashkaas qaado dhiyow, meeshaas ha ku soo laaban. Taasaa kuu sheegay. Haddaa meeshaa timaad, gaarigacan lagugu qaadana male, xanaanana male, furistaan male. Waa inaad shaqaysataa, wax soo saarataa. U sheeg arrintaasna waa u sheegaya.
Maya, maya, arrintaas anaa gaarsiinayo. Horta hore ninkan hadda sidii hore maaha, asaga walwal intii ka badanna waa haystaa. Ninkan meeshuu gacanta geliyey in lala geli karo waa arkay. Meel uu ku baxsanayana ma jirto, ma garatay?
Aad iyo aad. Saadiq, soo dhow.
Marka nin u shaqaynayo. Saadiq, soo dhow.
Waa kaa qaada saaxiib, soo dhow.
Horta waa in la socday, waa in la socday. Aadaan idiin salaama adinka iyo asxaabta hoos joogtoona daawanaysa.
Aad iyo aad, waa kaa qaadna saaxiib.
Niyahow, arrinaan rabaa halkaa inaan kaga dhawaaqo.
Haye.
Idinkoo iga raalliya oo mawduuca ah ka hadlayseen ah.
Waa gartay.
Ninka la yiraahdo, ninka aad magac dhabayseen iyo tiim kalaan rabaa inaan laba u kala qaado.
Waa gartay.
Anigoo ah Saadaq Cagmadhige.
Maa qol soo furatay haddaa rabtay inaad wax ku dhawaaqdid oo marka halkaa ka sheegtid?
Maya, halkaa labadiina saaxiibadii rabaan dhexdiina uga faa'iidaysto.
Miya? Okay, haye, sii daa.
Anigoo ah Saadaq Cagmadhige oo ani Habar Giduro Cayra, waxaan rabnaa inaan halkan kaga dhawaaqo, iraahdo Gurceel ninka la yidhaahda nalooma caayi karo, nalooguma tubaraaci karo, nama matalo, warkeena ma soo qaadi karo. Qodobka labaad wuxuu yahay faamiliga asaga uu ka dhashay, maamada hadda aa magac dhowdeen iyo dadka la dhashay, looma dakanay karo, loogama hadli karo. Waxaa idin leeyahay Gurceel iska dhiciya, faamiligaasna ha laga leexdo, asagana saa doontaa ka yeedha, mana noo hadli karo, namana matalo, meelaha uu ka tirsan yahay u eryada. Warkaas waa cadi.
Okay, Saadiqo, warkaas ma kula qabaan ilmo Seerseer?
Ilma Seerseera tirma, aniga hogaamiye Cayra aniyo cid iga daba hadli kartaana ma jirto.
Aniga aan ka hadla marka.
Okay, sii daa.
Aniga aan ka hadla marka.
Sii daa, sii daa.
Horta niyow Saadaqow, hogaamiyenimo laguguma haysto, halkaas noo dhig.
Kow.
Ninkan aad hadda leedahay ee reer hebel iyo heblaaye iyo heblaaye looma caayi karo, anigay ahayd ninkii inta wacay walaalkiis wacay, hooyadiis wacay, abareertiis wacay, eedadiis wacay oo dhaa war ninkaas cishta ay yidhaahdeen ha la iska dhiciyo, anigoo ahay. Maalmo kadibna mid asaga la dhashay oo ninkii difaacayaan aragna, ma fahanti? Marka Saadaqow, walaalow, arrintaas dib uga laabo.
Warkaas soo xaqiiji. Saadiqo, carro badan gal.
Ha, warkaas xaqiiji, haa.
Hadalkaas soo xaqiiji. Xasan ani wuxuu ii sheegay inay la qabaan nimankani dulmiga uu ku wado ummadda, inuu la qabaan oo aysan ogolayn in mataqaanaa la iska dhiciyo ayuu ii sheegay aniga. Xasanna waa nin cayra.
Aad anigaaba anoo ka hadlaaya qol iga soo furteenba oo
Xasanow.
Aad iyo aad.
war ninkii celiya leh, ma fahantay Saadaqow? Marka walaalkaa waxaa la yidhi meesha aad dhigto mid kale lama dhigaa la yidhi. Garyaqaan wixii lagu sameeyey waa wada ognahay, adiga waa ogtahay.
Fiiri.
Aniga intii uu ku socdo dhan ka joogaan lahaa.
Halkaas
Walaalihiis qaaraa raalli ka ah.
Halkaas qofka waa been ku eeg, halkaas qofka kusoo qora waa been, waa Raxmo Katariina.
maqle.
Aniga waa aniga halkaa ka hadlaya. Warka aan idin leeyahay waa xadiis. Gurceelna looma caayi karo, hooyadiisna looma caayi karo, walaalihiisna looma caayi karo. Ninkaas waa gondob, gondobna annagana looma caayi karo. Waan idin salaamayaa.
Guulayso, guulayso niyo lejanata saaxib. Haye, haye.
Fiiri ee abti.
Haa.
Annaga abti waxa waaye.
Abti, sida Raxma, soo dhow.
Gareeqa inaad raa ku salaamay.
Waa kaa qaadan adeer.
Hadlaya mise wuu iga horeeya?
Raxma aan hal mar fasaxna Xasano gabar waay.
Haa.
Soo dhow Raxma.
Waa.
Waa hadda Saadiq waa maqlayseen, waa soo sheegay, anigana waa ku aaminsanaa qof la socdo oo la dhashayna ma jiraan. Ninkaasna dee cayra saameynaya maalin caayo, cid u cayn karta ma jirto. Cid uu maanta matalayso usoo fadhiisanayso oo dhahaysa anoo xal inta qol iga yimid dhulka iga taagaya xaynaya. Shalay
Adigu ku caay?
Mhm.
Waa wareeranayaa, macnaha isku dhex yaacay.
Ma aqaane wax ku dhacay, laakiin anu la caytama waayo, waa nin adeerkee, wuxuu raba ha sameeyey, meeshuu raba ha ku dhaqdhaqmo, ma fahante? Isagoo anagoo dad is haysanaa saa isku soo dhex tuuraya xitaa, laakiin dhib male, wuxuu raba ha sameeye, laakiin muhiimadda waxa waaye hadda Saadiq dhahay.
Ha, okay.
Cid la matasho iyo cid la socoto male inaad marka insha Allah aadna khayr ku rajeynaa.
haye haye Guuleyso, Allah ku shaqo, haye.
Haye inaad.
Waa gondob, ha, waa gondob.
Abti, aan isku soo aan war ku siiyo.
Ha, iwad, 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 Xasan, siida, siida, siida.
Intii shalay aad xirneed oo waxa dhibaataa ogeed kugu socdeen, hal qof oo inta qol soo furtay yiri waxaan ahay ceyr, ninkaas hadalka uu garyaqaan leeyahay nama matelo, qof leh ma maqashay mase aragtay?
Maya.
Garyaqaan hadalka uu ku leeyahay ninkaas
Laakiin dad cayra oo tolka ah oo wanaagsan oo garab taagnaa oo adigu aa ka mid tahay oo mataqaanaa iska warhaynay oo aan isku wanaagsanaynaa jiray, micnihii uma fiirinayn.
Maya. Garab taagnaanshaha- Garab taagnaanshaha waa gooni, waa gooni, laakiin Guriceelo waxa aad garyaqaan leedahay jooji qof yiri mana hayn.
Ma jirin. Ma jirin.
Ma jirin. Maanta marka maxaa keenay in la yidhaahdo ee anoo odaygii ah iyo anoo kan
May, ninkaas saaxiibkay waaye, Cagbadhige. Telefoonana waa kala haynaa, isku magaalana waa joognaa. Wixii jira aniga asaga iska warsanayna. Dad kaloo ila soo xiriiro ilmaha lala dhasha ka mid ah way jiraan, kuwa dumara iyo kuwa rag ah. Anigu dadka codadka duuduuba iyo dadka recordingka la daba joogana ma ihi. Waxaa weeye waxaa kuu soo haray arrinka aan ka dhawaajiyey ee tegey. Arrinkaas waa ku taaganahay, mana ka laabanayo, mana ka welwelayo, mana ka shalaynayo. Barta uu meel kasta uu gaarana happy baan ku ahay. Hadduu saamayn ku yeesho ilmo Seerseer oo infact u geystana, mas-uuliyaddeeda Guriceel baa qaadanaya. Anigu mas-uuliyaddeeda ma lihi, sababtoo ah Maraykan anoo joogo, bannaanka jooga ayaan wacay. Waxaan ku iri, warilma adeerayaal, xaqiiqadana waa u sheegay, intaas inaan dabageli karo, intaas aan ogahay waa u caddeeyey. Waa in ka xishoonayaa hayra noloshiina iyo privacygiina iyo mustaqbalkiina inaan galaafto ma doonayo. Qofkaan faaruqa xoolo kama qabo, bannaanka ha iga maro. Bal dhegeysa hadalkayga anoo xushmaynaya. Ina adeer waxay dhaheen annaga naga warsug, waa ku salaamaynaa, waana sharaftay, guulayso. Waxaan wada hadalnay Kamaal, waa caddaynaya. Waxaan wada hadalnay gabadha la yidhaha Faadumo. Bal dhegeyso, waa laba qof oo macquul ah. Waxaan wada hadalnay Nasri, qaarkood iyagaaba isoo raadiyey. Marka maalin iyo leyl ma shaqaynayso qofku inuu halkan ka baqbaqeeyo, ummad iska caayo, qofna inta isoo waca yidhahdo, oh, annaga walaalkeenaa tahay, mataqaan, annaga noloshaada kuma soconno, annaga maxaa may soconayso walaal qaali, ma soconayso. Nolosha rasmiga ah la iskala kaftamayaa. Wixii tegay way tageen, mas-uuliyaddeedana Guriceelaa iska leh, aniga meli. Hadday Maraykan ay albaabada soo garaacaan, haddii sharci la iskala laabto, haddii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed o dhan lagu soo celiyo, mas-uuliyaddeeda Guriceelaa iska leh.
Midoo kale aan kugu darsado, hal midoo kugu darsado.
Diida. Sida.
Hooyaa adi ku dhashay.
Sax.
Walaalna waa kula dhashay.
Sax.
Hooyadaa inay oydo, hooyadiisna oyi weydo xaq maaha. Walaalkaa inuu calool xumaado, walaalkiis calool xumaa waayo xaq maaha. Baasha xaq ka dhig. Wixii hooyadaa ay martay iyo wixii walaalkaa maray ha maraan. Iska dhaaf, hooyadiis looma caayi karo. Intii dhib la marsiiyey reerkaas waa in la marsiiyo.
Maya, aniga hal mid. Hal mid. Hal mid horta, hal mid ma aaminsaniyo. Waxaan aaminsanahay hooyada dhashay qofkaas. Qofkaas waxaa weye sida aan arkay media uga dhaxlay tiishka wataa soo gasha qolka waa isceli weydi. Hooyada dhashay horta ayadaa dhibaato qabta oo rafaad qabta oo ayaan darra haysataa. Nin u niikinayo garbasarftada ugu xiran yahay oo TikTok ka dhex niikinaya oo habeenka uu murugoodu is yiraahdo balaayaa kusoo wajahad aaminsan. Daaroodku wuxuu ka aaminsan yahay in mataqaanaa ay dhibaato ku hayaan oo wax ku suubi karaan oo ay luuqadan turjumeen uu aaminsan yahay. Fiir, soo qabso qolka hadda kahor ba waa timid adoo calacalaya oo lagu diraa invite.
Abti fiiri, waxba qolkaaga iyo ku rafrafan, fiiri.
Waxba sabuurada sawir nala gelin, aniga soo qabso qolka.
Qolkaaga iyo ku rafrafanaan ku dhahay, fiiri.
Halkaan Halkaan iskeen.
Aniga hal midaan abti kuu sheegaa.
Apologize bixi, Garbasaar soo xiro.
Fiiri.
Niiki kabacdina waa lagu fasaxaa sidii hadda kahor u niikiyo.
Habeen hore fiiri, habeen hore
Oysan ahayn waa lagaa dhaansanayaa ade.
Fiiri.
Istaagaa lagaa ridaya,
Habeen hore habeen hore markuu ku soo saartay Anaa asaga soo saartay. Markuu sawirkaaga soo saarta anaa saaranayo.
Soo saaro.
Hooyadiisna anaa saaranayo.
Ka ballaari.
Walaashiisna anaa u saaranayo, ma fahanti?
Ka ballaari.
Bahasha halkaas.
Cid allaale ciddaa qabata ka ballaari.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamnimadana kuma jirto, xaqna maaha. Hooyadiisna inay oo la dhaafo, hooyadaana lacay, xaq maaha. Naxdintay naxday.
Abti, abti, dhegeyso. Abti, dhegeyso.
Igu hadlay.
Baashan waa adkaatay, soo laguma soo wicin?
Bilaahi.
Maku soo wiceen horta?
Ilaahay isika waa soo wiceen ku abti, arrin weligay been ma kuu sheegay?
Sheekadu waa qaraarata ma lagu yidhi? Xagee baa sii socotaa laga daba?
Baashu waa qaraaraatay, baashu waa qaraaraatay. Joornaaliistaha galabta ugu dambeeyey ragow la hadlaan oga. Aniga inaan inta ka sheeg sheega ma rabo. Joornaaliistayaal badanaa meesha wareegaayo. Wiilkii waa tegey, Kanadow aaday walaalkiis hadda Naasir. Gabadhii waa kala haaday, habartii waa walwale. Intaasoo walwala waxa waaye waxa waaye duco, ducaa kuu socota adiga. Waaye waalidkaaha soo mara waxaan intaa xirdeed waa lagu walwalaay, dadaa kuu walwalaay, qaraabaa kuu walwalaysa. Intii oo kale inuu dabka galo waaye.
Asxaab oo dhan ay walwalaysa waa Sax, haa, sida taa waa.
Sidii lagugu walwala abti, dabka inuu dadku wada gaaro waaye. Islaamnimada xaqaa taas waaye, dabka hala wada gubto. Ma
Marka Guriceel ciddan dhibaatada isaga geliyay.
Gurceel waa la celinayaa abti.
Hay. Maya, laakiin ma dhegaysan miya inaan u sheegay inuu micnihii odagu asylum xaraysan karo?
Gurceel waa la celinayaa.
Fursadaasaa u furan dadka curyaamiinta.
Fursadaasaa u furan.
Handicap fursadaasaa u furan asylumka.
Laakiin intuu ka xaraysan Intuu ka xaraysan karaa? Intuu ka xaraysanaa ii sheeg.
May lacag loo Lacag loo yar aruursan horta asylum ku xaraysatid toban dhowr kun. Qiimuhu hadda waa kacay. Loo drama dhulka haysta, looyaraa loo wada baahan yahay. Immigration lawyer saa ku heshaa waa sii adkaanay. Hadda lawyer sii qabso immigration waa kula talinaa. Xalaalka yarkaana hadda waa kasoo cararta, waa maqlay already. Xalaalka waa laigu maqan yahay. Wuu soo xarooday odaga wuu soo xarooday, qolkuu soo galay. Xalaalka yaraaye mataqaanaa miiska hoostiisa lacagta uga qaada jiray wuu ka soo xarooday. Xalaalkii waa ka soo carartay. Noloshaada dhibkaasoo dhan waxaa ku geliyay niiko. Adiga ciduro kuma haysan, garbasaara dhexda ku xiratay. Ha kaa saarta aabbo, ha kaa saarto. Haddaan la kala firxan sidii gonayo iswasta ee dhalaan siida abti dhiiqayso karbaash toos toos.
Wallaahi Waa run,
Qalbigaa la isqarxinaya. Niiko ma shaqaynayso adoo jar xilligaa mataqaa meeqa saacay Maraykan u tahay. Odaga hooyadii harsimo waa ka tegey, ishiyaa wareegtay. Qofku markuu dhafro waxa lagu yaqaanaa ish waa il go'aya. Hoyaad iyo harsimo waa ka tegay, ma seexdo, hurda waa dhammaatay. Anigii waxaan soo kaca 5 maqribnimo, wallaahi jeega jeegaan u seexdaa, kurba ima hayda aniga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, silaan dhiranimo lahan u noolaa ab. Curyaanna ma ihi, nin xataa xamaalo karaan aniga haddaan xataa miis dhigto adiga, laakiin xagaa kuu nafa curyaan bakoorad ku socdaata, tii kale laba barafka dhaweeda kaaga jabtee, labada lugoodba waa jiidaya, saxaradaa lagaa qaadaay. Maxaa kuu xala? Dadaan rabtaa inaa cayd.
Ninkan horta fiiri, ninkan cuuryaannimada maxaa u dheer? Waxaa u dheer mataqaanaa? Owlaad uusan asaga dhalin oo manidiisa ahayna u joogto oo nin kale dhalay. Abtii fasaxa aan socday ma socdaa? Ha, owlaad kale u joogto. Abti maqle ninkan.
Ilaa ninku waa nin nagu nafisaya hadda.
Dowlaaya.
Marka ninku dembi ma lahan abti, ninku waa nin nagu nafisayo ehelkaa. Ninka waa nin macnaha ninka sidiisa nin ciddi hoostiisa qodax uga jirto iyo nin gurigiisa ka gubanaya labadaba abti waa dhibaataysan yahay wallaahi.
Ninkan guriguu ka gubanayaa, waxaa la hayaa
Nin guriga ka gubanaya noloshu maya. Islaanta waa la iisoo dira wallahi, telefonkeeda waa hayaa, saddex wallaahiyad waa hayaa, gabadha sawirkeeda iyo telefonkeeda waa la iisoo dira wallahi abti. Arrinkaasna waan maqlay nin abgaala inuu ninkaan si xun u galay oo dhibaateeyey oo mataqaanaa dabamareeyana waan maqlay. Ma garanaysaa? Arrintaasu waa arrin dhibaatadeeda leh, arrin dhibaatadeeda leh. Qofkuna hadduu reerka xaggeeda ka guban yahay ama guriga xaggiisa, niman yahow, wuxuu sheegaya ma yaqaano, uncontrol waayo. Qofka haddii arrimo problem family ay haystaan, wuxuu ka sheekeynaya ma yaqaan meel u socdo. Topic buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya, mid buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya.
Ilaahay naguma keeno abti. Ilaahay inti muslimna kuma keeno.
Ilaahay naguma
Ilaahay inti muslimna kuma keeno. Cunugiisa wallaahi wiilash labada cunugow dhalay ninkii dariska ahay u egyihiinaan ku idhi oo meesha laga jeexay, ninkii abgaala laga jeexay waay. Markuu arka waa naxa qaq. Inta loo yimid aa layidhi, "Waryaa, naagtan iska fur, waa kaaga dhammaatay." Markaasuu yidhi, "Aniga meherkii hore keygii horreeye marka waxaan ku qabaa," uu yidhi, "halkaas ima ilmo kale, naag dambe ima rabto, aniga lugaa iga maqan, wax kale heli maayo, ilmahaasaa macnaha iska shinsana." Ilmihiina uma eko, waa ilmo raxan weyne oo hooyadood, ilmihiina waa abgaal, waa galmaax waay. Ninka dhibaatadaasaa iskugu biirtay. Habeen iyo maalin waxa uu la seexala'yahay oo la harsala'yahay. Naagtii ilmaha waa looga dhalay, Ka warran Gurceel seen ku yeel meeshay lahayd ma dhigay? Waa dhigay.
Wallaahi bilaahi wallaahi iyo taan diinta Islaamka ka baxa waxaas inaan sheegaan diidanaaye. Ilaahow Rabbiyow, beesha aan joogaa ila go'daa. Xogtaas familka asagoo uu ka dhashaan ka helay magaca Ilaahay waan maqlay, laakiin waa ka xishoonaya aniga.
Wallaahi anaa waxaa laigu dhaartay kutaab jaamaca laigu maray.
Wallaahi waxna waa Fuusta, waxna waa xaqiiqo. Wallaahi waa taan awlaad la'aan Alla iga dhigaa. Familka asaga kuwa la naas la nuugaa ii sheegay, naas kuwa asaga la nuugay, nin nuucaasaa la gogosay waa haru naga dhintaa layidhi. Ninkaan aan la xifaaltamay sidoo annaga mataqaana noo fiirinaysid, nin naga dhintay waaya, naga geriyooday oo aan nidhi war balaaya ha kugu dhacdee, ilmahan adigu maada dhalin, naagtaana meher waxa weeye way kaa furanta, kaa fasakhan tahay, iska tag. Naagteydii waa naagteydii. Habeenkaasuu naga dhintaa layidhi. Adigu miidiya intuu soo gelin ka hor naga dhintay. Nin marka stress ku furan yahay oo naagtiisii loo wasay oo nolosha ka dhacay oo waxa weeye iska qaylinayaan la dagaalamaynaa. Annaguna mata gacantaa nooga dhacday inuu Maraykan gacan u gala maana rabin, miskiinka inuu iska ceeshaa rabin, gacantaa nooga dhacday. Waxa weeye waxni wax laga hadla ma dhamo, waa wax karaahiyaa oo aan garan wax u daran iyo wax u ron midna aan kala garan.